Tan iyo markii dalka oo ka baxay kumeel gaar oo yeeshay dowlad rasmi ah sanadkii 2012-kii ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kasoo dhex baxay musharaxiin badan oo jagadaasi isku soo taagay. Toddobaadyo kadib ayaa wuxuu madaxweynaha usoo magacaabay in ra-iisul wasaare oo ka noqdo dowladda oo hogaamiyo Doctor Cabdi Shirdoon Saacid. Saacidna isagana oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Wada shaqeyn wacan kadib ayaa waxaa soo shaac baxay xurguf u hoose ee u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Saacid. Kaalinta golaha baarlamaanka ee ka qaateen ayaa waxay noqotay in xukuumadda Saacid loo codeeyo, kalsoonidana lagala noqdo, taasi oo keentay in Saacid xafiiska oo baneeyo. Dadaal dheer iyo wadatashi kadib oo la yeeshay madaxweynaha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed wada shaqeyn dheer kadib ayaa waxaa soo shacab baxday warar aan shacabka Soomaaliyeed dhigahooda ku cusbooneyna, taasoo ahaa in khilaaf uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo shirar badanna hore lagu taageeraya Soomaaliya usoo qabatay iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaa baaqiyo usoo jeediyey madaxda dalka Soomaaliyeed inay khilaafkooda si hoose u dhammaystaan. Hase yeeshee baaqyadaas kadib ayaa ugu dambeyn waxay u gudubtay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ayagoo ku kala qaybsan arrinta khilaafaadka, iyagoona ay jiraan xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka in laga keeno xukuumadda, halka kuwa kalena ay taageersan yihiin. Marka hore waa kuwan xildhibaanada kala duwan fikradaha kuwa taageersan mooshinka in laga keeno xukuumadda iyo weliba kuwa kasoo horjeeda oo saxaafadda la hadlay.
Baarlamaanka markii lasoo fadhiistay, muddo la fadhiyey, waxaa la isku dayey in la qaybiyo mooshin oo ahaa kii sharci darrada in badan aan ka hadlaynay.
Waa qabsoomay shirkii, ajandihiina waa la qaybiyey oo mooshinkii ku jiro. Waxaana la ballamay muddo 5 casho gudahooda, sida sharcigu qabo, in lasoo akhristo, laga soo baaraandego, 30-ka bishana ay bilaabanayso doodu.
Intaasi kadib ayaa waxaa qadka telefoonka kula xiriiray Brofesor Cabdi Samatar oo ah isaga macalin jaamacad ka dhiga wadanka Mareykanka, sidoo kalena faraqeeya siyaasadda Soomaaliya.
Dastuurka kumeel gaarka uu qeexan yahay siday labada shaqo u kala qeexan yihiin. Madaxweynuhu ma keeni karo kalsooni, cod kalsooniyad in loo qaado ra-iisul wasaaraha. Isaga waxa weeyaan shaqadiis waxay ku oogan tahay inuu la taliyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, uu yidhaaho arrimaha la iska jiro, inuu la taliyo oo yidhaahdo mar, laakiinse markuu shaqada leeyahay waa markuu magacaabayo, marka inuu markii hubsado inuu qofkan la shaqayn karayo in kale ayay ahayd. Waxa weeye laba arrimood baa Jawaari la quman anaga siday ila eg tahay. Waxa weeye mid waxa weeyaan inuu hubsado isagiyo guddidiisu inay hubsadaan inayna labada midkoodna u eexan ee dastuurku wuxuu dhigayo qeexaan oo yidhaahdaan sidaasaa lagu soconaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna inay taa ka dambeeyaan. Mas-uuliyadda maanta gunteedu waxa weeyaan Jawaari iyo guddidiisa baarlamaanka. Dadka rayidkana waxaan ku leeyahay, ha ka ogolaanina Cabdiweli, hana ka ogolaanina Xasan Sheekh, hana ka ogolaanina baarlamaanka. Waxaad ininku leedihiin in sidaa loogu dheelo oo lagu baabi'iyo oo ininka cadaab kale lainagu sii rido, walaalayaal.
Sidoo kale waxa ay suuro gashay inaa qadka ku wareysto Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumaddii kumeel gaarka aheyd ee ra-iisul wasaare Farmaajo, asagoona ka hadlay kaalinta golaha wasiirada ee kaga aadan khilaafka madaxda dalka.
Cabdirashiid, dabcan mar haddii khilaaf yimaado, hay-ad walba waxay istusaysaa qaabkii maaragtay ay ku socodsiin lahayd hawsheeda. Sideedaba golaha wasiirada waxaa soo magacaabay ama hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalka.
Si fiican.
Golaha wasiiraduna waxay amar ka qaataan ama ay ku shaqeeyaan siyaasadiisa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha.
Si fiican.
Ma qurxana wasiir inuu yidhaahdo madaxdiisa shaqada ka tag, sideedaba wax qurxan maaha. Arrintuna inay meeshaa gaarta ma ahayn, oo waxay ahayd in intaas aysan gaarin oo aysan golaha wasiirada oo ah hay-ad sharaf leh in maaragtay khilaafku mar hore lasoo xaliyo oo aan wasiirada iyo shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada dalka oo dhan ba aysan noqonin mid ay maaragtay dhaawac gaarsiiso.
Xalinta arrintan ayaa waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama ayagu ay yihiin hay-adda sharci dejinta ee dalka, ayadoo su-aasha isweydiinta mudan dadweynaha isweydiinaya ay tahay: goorme ayaa la arki doonaa madaxda dalka oo wakhtigooda dhammaysatay ayagoo aan wax khilaaf ah kala soo dhex gelin? Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.